Hogaamiye kasta oo dunida ah, haddii uu dalka ku qabsado xoog iyo haddii uu ku qabsado sharciyad kale, inta badan wuxuu isku dayaa shacabka ugu badan inuu isagu qanciyo, lana hadlo mar kasta oo ay dadkiisu galiiliyoodaan, cadhoodaan ama is abaabulaanna uu isku dayo karaankiisa oo dhan dadkiisaasi inuu qanciyo. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kasta oo ay Soomaalidu isaga ka cabata ama ay wax uu sameeyey ka ficilceliyaan wuxuu noqdaa mid afjiga. Waana dhaqan soo jireena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaanay tan iyo barbilowga xukunkiisii hore ee sanadkii 2012, 2016. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo ku maqli doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta Soomaalidu sida aadka uga xoogan uga cadhaysneed ugana duday ku tilmaamay gebi ahaanba waxaan wax kasoo qaad hadalkooda lahayn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaanaa mar kastaba inuusan dadka Soomaaliyeed u jexjexin, islamarkaana uusan kaba soo qaadin wax haba yaraatee iyagu door ku leh in ay dowladdiisa wax saameyna ku yeeshaan. Iska daa xataa shacabka caadiga ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sanadkii 2014-kii mar ka mid a mararka isagoo la hadlaya xilligii dhismaha ciidankii xoogga wixii uu kala wareegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmedkii xilka ku wareejiyey, ayuu si aada u xoogan oo bahdila ola hadlay, taasi ay ka mid ahayd qofkii aan doonaynin inuu $100 ku qanco oo qaato irdaha ka baxo, taasoo ka mid ahayd hadallada madaxweynaha laga qoray, islamarkaana inta badan ilaa hadeerto dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan markastoo dadka qaarkood isweydiiyaan ama qaar ka mid a ay dood ka keenaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu liddi ku yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo macalin ahaa, si aada u xooganna bulshada Soomaaliyeed ugu soo dhex jiray, inta badanna isagu kuba tooqa inuusan wadanka meel laba uga bixin, dadku waxay ku dhaliilaan inuu siduu wadanka uu xogaal ugu yahay uusan u dhaqmin, taasoo qofna uusan odhan karaynin waa aqoon darre ay leeyihiin, waa tudhaala la'aan iyo isyaalyeelid dhab ah iyo inuusan dad iyo heello toona ka lahayn shacabka madaxweynuhu. Dadka arrintaasi ku raacsan dooda noocaas oo kale ana qaba waxaa ka mid ah dadkii madaxweynaha aadka u yaqaanay, kuwaasoo sheegay in madaxweynuhu weligii iyo allihiiba uu ahaa qof ku adag dadkiisa, laakiin marka uu madaxweynuhu dibadda marayo, safarada kala duwan uu ku kala bixinayo, waxay u eeg tahay in madaxweynuhu si aada u xoogan aadna joogto u ah maalin walba xataa la odhan karo uu ugu rujuuco, islamarkaana uu u muujiyo sida uu u taabacsan yahay una taageersan yahay dadyooga shisheeye, ama se sida uu madaxda dalalka shisheeye madaxweynuhu marba mar ka dambaysa ugu hogto. Waxayna dadku isqabadsiin kari waayeen dabacsanaanta madaxweynaha ee dibadda iyo adayga madaxweynaha ee dadkiisa. Tusaale ahaan, dhowr jeer ayaa waxaa kacay duufaano dowladda lagaga soo horjeedo, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed xataa mucaarad iyo muxaafid, dadka shacabka caadiga ahi dareenkooda uu gebi ahaanba cirka isku shareeray. Waa waxyaalo aan mid ahayn oo laba ahayn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo gudboonaaday, laga soo bilaabo ilaa iyo gabadhii orodada loo diray ee markaasi ka hor kuftay caalamka, lagu xoojiyo ilaa iyo dhacdooyinkii ciidamadii soo baxay, lagu daro xataa si madaxweynaha iyo dhibaatooyinka aadka u xooganaa ee uu ka sameeyey markay noqoto qaabka loo qaabilay arrintii Etoobiya iyo wadahadaladii laga furay, ay ugu dambayso arrinta hadeerta shidaalka qiriga qirta la isku yahay. Weli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed intuu shacabka Soomaaliyeed maqlay uma soo joogsan. Ku dar arrintii barakicinta dhulka iyo carruurtii iskuullada iyo dugsiyada iyagoo jiray guryahoodii cagafcagafta la geliyey, kolkaana kusoo noqday buugtii wixii ay ka tageen iyo kuwii akhrisanayeen iyo meeshii qadada ay ka filayeen oo ugu yimaadeen gurigiiyo dhulka lala simay. Weligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu issoo taagay arrintaasi garowshiyo xataa kamuusan bixin ficlan, sidoo kalena xataa ma uusan sameynin wax kasoo horjeeda waxa dadkaasi sida lagu yaqaanay madaxdii isaga ka horreysay. Ma uusan u dabcin marnaba dadka Soomaaliyeed, islamarkaana iskumuusan degin inuu qalbiyadooda qaboojiyo xataa kuwa isaga uu shakhsiyan u dureeyey ama uga xanaajiyey. Arrinta ugu daran ee haddeer dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ahayd inuu madaxweynuhu ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed uu si aada u xoogan ula tacaaduno, xataa haddii uu doonayo inuu arrintan difaacdo ma ahayn markan markii la difaaci lahaa, sababtoo ah hal qof oo Soomaali ah oo wadani ah oo damiirle oo taageersan 90% dheefta iyo dhadhanka kasoo baxaya wixii 100 iyo dhowr iyo tobanka sannadood laga dhursugayay ee ahaa shidaal baa waddanka ceegaaga in dal shisheeye uu qaato ma ahayn. Sida lagu yaqaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu difaacday arrintan oo u arko isaga haddii uu ka faa'iidayo inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dan u tahay, wuxuuna ku tilmaamay ereyga dan wadaag, wuxuuna sheegay In ay danwadaag yihiin. Ereygan danwadaagta waxaa laga soo minguuriyey dadkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay ee dowladoodu kasoo daabushay dhinaca waqooyi iyo dhinaca waqooyi bari ee dalka Soomaaliyeed abaartii dabadheer ee sanadka 1970-aadkii, kaasoo la keenay dhulka dhinaca koonfureed ee wadanka, gaar ahaan meelihii roobabku ay ka jireen waagaasi. Waxaana danwadaag loo bixiyey dadkii markaasi raabaraabaha loo dejiyey oo iyagu laga yaaba inay kala madaqad ama kala deegaan ka yimaadeen, haddana danta isku khasabtay. Waana erey ay u dooratay dowladdii militariga ahayd isku soo dhaweyn bulsho oo ka turjumaysay in dadka Soomaaliyeed ay danta wadaagaan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u eg inuu ereygaasi ka iibsaday Soomaalida, islamarkaana Turkiga uu siiyey si uu ugu kitaab furo arrintiisa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in cid aysan Soomaaliya horay ola hadal saliidda iyo gaaska ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda baaris lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya. Taasi waa hadal xaqiiqda aada iyo aada uga fog. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu tan ugu kitaab dayo in uu leeyahay maadaama horay aan Soomaaliya loo faydin, waxbana looga ogaanin, ciddii ugu horreysay ee maxlalaysa waa inay qaadataa qorka oo dhan. Wuxuuna doonayaa inuu yiraahdo war cidba kaam inama dhihin. Laakiinse ilaa iyo sanadka 1940-aadkii Soomaaliya waxaa ku socday baadhitaan. Xataa wuxuu ka mid ahaa Soomaaliya wadamadii ugu horreeyey shidaalka laga baadhay. Taasina markaynu ku sameynay fact checking waa arrin false ah amase waa arrin aan waxba ka jirin. Baarista shidaalka meelaha ka baxsan xeebaha ayaa socda hadda sidaad aragteen. Mar kale kan xeebaha ayaan saxiixnay. Taasina macnaheedu maaha in fursadda aan keliya Turkiga siinayno, balse waa dalka keliya ee dalbada iyo kan keliya ee daneynaya, ayuu hadalkaasi ku yiri. Taasna waxaynu ku sameynay baaritaan, waxaana noo soo baxday fact checking inaynu hubinno in uu jiro warkan iyo in kale. False, gebi ahaanba warkaasu sax maaha, sababtoo ah waxaynu ogaanay ugu yaraan shan dal inay Soomaaliya la soo xidhiidheen ilaa iyo xilligii Shariif Sheekh Axmed, oo ay ka mid yihiin dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dalalka Maraykanka, Ingiriiska, waddanka Qatar iyo Ruushka. Sidaa daraaddeed in uusan dal aan Turkiga hayn Soomaaliya daneynayo, taasna waa arrin uu madaxweynuhu mar kale doonayo inuu dadka Soomaaliyeed mirgeeda ka gowraco, kuna khasbo oo uu ka dhigo dad la nacay oo cidda keliya ee wax weydiistay ama kaam tidhi ee wax ka baayacday ay Turkiga tahay. Waana qaabka qabdilka ah ee bulshooyinka loo qanciyo si aad gebi ahaanba hadhow maran ugu fororiso. Wuxuu xusay in maadaama Turkigu yahay kan ugu horreeyey ee soo hormaray, aanan la barbar dhigi karin ayuu shirkadaha iyo dalalka kale ee dib ka imaan doona 10-ka sano kadib marka ay Soomaaliya noqoto dal shidaal soo saara. Wuxuuna sheegay in qor libaax sidaas uu ku helay. Tanina waxaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oola jeedo inuu ku dabaqo danihiisa qoysyada uu ku duldhisay, inuu isagu 5% qaato, Soomaalidina 5% siiyey, halka 90-kana uu la kacay oo uu calabsaday Turkigu. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xidhiidh muddo dheer socday, isla markaana Turkigu gacan dhexdhexaad ah fidiinayo marka ay timaado Soomaaliya inay isqabtaan dalalka dariska ah. Tanu waa iswaafaqi weydi in madaxweynuhu uu dhaho Turkigu Soomaaliya ayuu la leeyahay xidhiidh muddo dheer ah, laakiin markay dalalka isqabtaan waxay fidisaa gacan dhexdhexaadin ah. Waxay gebi ahaanba muujinaysaa laba arrimood aan isku cuntamaynin. Haddii dalku cilaaqaad aada u dhow uu leeyahay, Soomaaliyana ay u hurtay wax alaali waxay haysay oo 90% ay siisay, madaxweynuhuna uu ku doodayay inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee Soomaali kaam dhaha ama wax weydiiye, sidee ayuu haddana ugu odhan karaa dadka Soomaaliya isla erey isagoo tuducda ku jira Turkigu wuxuu dhexdhexaad ka noqdaa markay Soomaaliya cid isqabtaan? Marka waxa isweydiintu ay tahay oo muxuu Turkigu markaasi inooga xigaa wadamada kale haddiiba markaynu cadowgeena isqalacno uu koleyba dhexdhexaad inoo noqonayo? Waa arrintaasi markaynu ku fiirinay haddaba dhinaca fact checking, waa run. Madaxweynuhu arrintaa xaqiiq buu ka sheegay, waana dhab oo marka Turkiga gebi ahaanba uu arrimaheena ay timaado wadamadan isqabsanay waa dhexdhexaad. Waxaana ugu dambeeyey tii la hadoodiray ee layidhi waxay naga difaacayaan Ethiopia, laakiin ugu dambeyntii sida madaxweynuhu sheegay waa runo, waxay noqdeen dhexdhexaad. Waana arrimaha aynu ku sameynay fact checking waxa loo yaqaano. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan cidnaba looga jimci doonin loona tanaasuli doonin marka ay noqoto in la taabageliyo heshiiskan. Turkiga ayuuna si aada u xoogan u difaacay bedelka dowladdiisa. Sidoo kalena Turkiga ayuu aada iyo aada u ammaanay bedelka uu dadka Soomaaliyeed jawaabaha ay u baahan yihiin uu sii lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muujinaya in dadka Soomaaliyeed agtiisa aysan wax qiimaa ku lahayn, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba aysan agtiisa naf oga lahayn. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya mar kale ayay waxay aragtaa madaxweynihii qaranka oo leh waxaa doontaanba sheega, sida doontaan u qayliya, dhegihii idi dhegaysanaya bay u taallaa sheekada noocaas oo kale.